Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeeney Hage Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya musharaxiinta Jubbaland oo loolan adag ka bilaaba Kismaayo iyo culays soo wajahay madaxweyne Axmed Madoobe. Dhallinyarada Muqdisho oo sheegay in booliiska dartooda ay u qaadanayaan hub si ay isaga celshaan. Odayaasha Cadaado oo aqbalay inay la kulmaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo in muddaha koronto la'aan ah. Madaxweynaha Somaliland oo amar deg dega siiyey saraakiisha ciidamada ee maamulkaasi. Madaxweyne Farmaajo oo wadahadal la furaya Kenya iyo qorshe cusub oo soo baxay. Akhbaaraadka dibadda warka habeeney Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya muranka u dhexeeya madaxweyne Trump iyo safiirka UK ee Washington oo meel sare gaaray, iyo Turkiga oo xirxiray boqolaal xiriir la lahaa wadaadka Fatxullah Gulaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, waxaan ku bilaabayaa warar ka imaanaya Cadaado. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Cadaado ayaa sheegaya in halkaasi maanta ilaa iyo caawa ay ka socdaan kulamo goonigooni ah oo lagu arinsanayo sidii dib loogu abuuri lahaa xiriir wanaagsan oo dhex maro ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo odayaasha Cadaado oo shalay diiday inay la kulmaan ra-isul wasaaraha. Kulamada ka socda magaalada wuxuu u dhexeeya wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado. Kulamadan oo ujeedkoodu yahay wasiirkan uu ku qancinayo odayaashu inay la kulmaan ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa in muddaa qaatay. Wasiir Qoorqoor ayaa odayaasha dhaqanka ka dhaadhacsiinaya inay ogolaadaan la kulanka ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre si ay u gudbiyaan dhammaan cabashooyinka ay qabaan iyo si wax looga qabto. Wasiiru dowlaha howlaha guud iyo dibdhiska Soomaaliya Maxamed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa odayaasha dhaqanka Cadaado ka dalbaday inay muujiyaan muhiimna ay tahay inay ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre kala hadlaan tabashooyinka ay qabaan. Waxa uu sheegay in dadka degan magaalada Cadaado ay xaq u leeyihiin inay soo bandhigaan cabashooyinkooda, waxaana odayaasha dhaqanka u soo jeediyey inay la kulmaan Xasan Cali Kheyre. Ugu dambeyn, odayaasha dhaqanka Cadaado ayaa qaatay tallaabada uu soo jeediyey wasiirka, waxaana durbo la bilaabay diyaarinta kulamo dhex mara ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo odayaasha dhaqanka marka uu kasoo laabtay Gaalkacyo oo haatan uu ku sugan yahay. Odayaasha dhaqanka Cadaado waxaa shalay ay diideen inay la kulmaan ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre, iyagoo sheegay inuu uga baxay balan uu hore ula galay. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa 15 biri in ku siman ku sugan deegaanada Galmudug oo weli uusan ku guuleysan inuu xaliyo tabashooyinka ay qabaan dhammaan odayaal dhaqameedyada ku nool deegaanada Galmudug. Waxaa caawa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ka socdo shirar doorashada maamulkaasi looga hadlayo, kuwaasi oo ay soo abaabuleen musharaxiin u tartamaya xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland ee 4ta sane ee soo socoto. Waxayna kulamadan intooda badan ay yihiin kuwa musharaxiintu ay yeelanayaan oo ay la yeelanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha, culummada, waxgaradka, cuqaasha, haweenka iyo dhallinyarada. Waxaa halkaasi gaaray musharaxiin dhowr ah. Dad badan ayaa soo dhoweeyey. Loolan adag ayaa ka bilaabanaya magaalada Kismaayo. Dadaalku wuu socdaa inkastoo ay jirto caburin, hase ahaatee musharaxiinta qaar ayaa sameynaya kulamo, ayuu yidhi mid ka mid a musharaxiinta. Musharax Shuuriya oo ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland ayaa maanta gaaray Kismaayo, halkaasna waxa uu ka wadaa kulamo odayaasha dhaqanka uu la qaadanaya, inkastoo madaxweynaha Jubbaland haatan lasoo sheegaya inuu soo wajahay culeys aad u daran. Sidoo kale waxaa jira musharaxiin kale oo gaaray Kismaayo, iyagoona halkaasi si aada loogu soo dhaweeyey, waxaana ay ka cabsi qabaan ama abaabulka madaxweynaha Jubbaland ee weerar ka dhana musharaxiintaas ayayna cabsi muujinayaan. Magaalada Kismaayo ayaa haatan ah mid mashquul badan, waxaana ka socda shirar iska soo horjeedo iyo hagardaamo siyaasadeed. Cadaadiska, caburinta iyo jirdilka aan xadka lahayn ee ciidamada booliiska Soomaaliya ay ka geystaan magaalada Muqdisho maalin walbo, sida ay xaqiijiyeen dadka ku nool gobolka Banaadir, ayaa waxa ay sheegayaan inay abuuri karto cadowtimo dhex marta booliiska iyo shacabka. Dhalinyaro badan oo isugu jiro aqayaar, aqoon-yahano iyo kuwo ka tirsan shaqaalaha dowladda ayay ciidamadu si karaamabeel ah ugu jirdilaan xaafadaha gobolka Banaadir, mana jirto cid wax ka qabatay dhibaatooyin kasta oo halkaasi ka dhasha. Mararka qaar waxaan ku qabnaa dhibaato, ciidamadu jirdil ayay noo geystaan, habdhaqan xumo ayay nagala kulmaan, kaaga sii daran karaamadarro iyo dil ayaa noo siraaca, ayuu yidhi qof ka mid a dadkii la Hadlay warbaahinta markaan aan kasoo xiganayno. Sidoo kale warbaahintan ayaa sheegtay inay la kulantay dhalinyaro isugu jiro kuwo hore jirdil loogu geystay iyo kuwo jirdilkooda uu cusub yahay. Dadka ka faallooda arrimaha ammaanka ayaa qaba in dadkan oo dhalinyaro lacaburi ah ay sababi doonto inay ku biiraan kooxaha xaqjirka si ay kaga falcelishaan dhibaatooyinka ay ku sameynayaan booliiska, waxaana ay dalbadeen in arrimaha noocaasi oo kale laga digtoonaado. Si guud, jirdilka Muqdisho waa mid iska caadi ah, hase ahaatee waxaa loo badinayaa inay u badan yihiin dhalinyarada. Jirdilka waxaa si dheer cabsigelin lagu hayay dadka, iyadana mar walba qorshayaal ka dhana dhalinyarada la keeno xaafadaha caasimadda. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab guddoomiye cusub ay u magacaabeen gobolkan Banaadir, kaas oo wakiil uga noqon doono howlgallada ay ka fuliyaan gudaha Muqdisho Al-Shabaab. Guddoomiyaha cusub ayaa loo magacaaba Daahir Cali Salaad, sida ay warbaahinta gudaha xaqiijinayaan oo ilawareedyo lagu kalsoon yahay iyo baraha internetka Al-Shabaab lagu daawacay. Ninkan ayaa hore uga tirsanaa sirdoonka xoogaga Al-Shabaab, sida aan xogta ku helnay. Daahir Cali Salaad ayaa bedelay Sheekh Cali Maxamed Xuseen Cali Jabal oo Al-Shabaab ugu magacawnaa magaalada Muqdisho. Cali Jabal oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab ayaa duqeyn dhinaca cirka lagu dilay sanadii 2017-kii. Magacaabistan ayaa ku soo aadayso xilli haatan Al-Shabaab aysan awood muuqata ku lahayn Muqdisho, balse ay ka fuliyaan qaraxyo iyo weerar toos ah. Ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa 2011-kii gebi ahaan Al-Shabaab ka saaray caasimada kadib dagaalo dhex maray labada dhinac. Xog lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaysa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ogolaaday in doodii badda wadahadal lagu dhammeeyo. Dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaana xogtu waxa ay tilmaamaysaa in wadahadaladaasi ay garoodeyn ka noqon doonaan. 13-kii bishan aan ku guda jirna ee Julaayo ama Luuliyo ayaa lagu wadaa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tago magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasi uu kulan kula qaadan doono madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, iyadoona lasoo saxiixan doono heshiis ah in marka hore dhegaysiga dacwada dib loo dhigo ugu yaraan 12 bilood, islamarkaana 12-ka bilood gudahood si buuxdo labada wadan ay maxkamadda uga codsadaan in arrintan ay ku dhammaystaan wadahadal si maxkamadda looga soo celiyo gebi ahaan dacwaddaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hore magaalada Muqdisho waxaa bishii aanu soo dhaafna ugu yimid wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya Axmed Shide, kaas oo u sheegay in codsiga madaxweynaha ama codsiga ra-isul wasaaraha Itoobiya uu yahay in halkaasi uu tagay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya ayaa dhambaal uu kaga siday ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya waxaa magaalada Muqdisho uu u keenay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ku saabsanaa inuu aqbalo casuumaadda madaxweyne Farmaajo uuna taga magaalada Addis Ababo. Hore ayaa waxaa sidaani oo kale in wadahadal lagu dhammayn doono xiisadan u shaaciyay safiirka Kenya u jooga Maraykanka. Sidoo kale safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya ayaana arrintaas sidoo kale soo hadal qaaday. Dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa dadaal xoogan ku bixinaya sidii loo dhammeyn lahaa xiisada udhexeysa wadamadan, laakiin haddii ay suuro gasho in Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya ay ka wada hadlaan arrimaha badda, waxay taasi ku noqon doontaa dhabarjab ummadda Soomaaliyeed oo guul weyn ka sugayso maxkamadda ICJ inay ka gaaraan dacwada badda, maadaama Kenya dhul Soomaaliyeed ay xoog ku haysato. Wixii warar kusoo koro, daawadayaal, halkana kala socon doontaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo saaray amar deg deg ah oo lagu dejinayo xaaladda dagaal ee kasoo cusboonaatay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Madaxweynaha ayaa galinkii dambe ee maanta kulan deg dega la qaatay saraakiisha ciidamada Somaliland, isagoo kala hadlay dagaalka kasoo cusboonaada deegaanka Ceel Afweyn. Kulamadaasi oo ahaa mid albaabada u xiran yihiin oo warbaahintu aysan goobjoog ka ahayn ayaa haddana xooga ka soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweyne Muuse Biixi uu saraakiisha ku amray inay ciidamo militariya si deg dega u kala dhex dhigaan beelahan isku horfadhiya deegaano ka tirsan degmada Ceel Afweyn ama deegaano hoostaga degmada Ceel Afweyn. Muuse Biixi ayaa sidoo kale waxaa saraakiisha u sheegay inuu aada uga xun yahay dagaaladan soo lalaabtay ee kasoo cusboonanaya deegaanada Ceel Afweyne hoostaga, kuwaas oo naf iyo maalba lagu waayey, iyadoona 9 qof iyo 12 kaloo dhaawacna dagaalkii u dambeeya uu ka dhashay. Warar kale oo aan helna ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan militariga Somaliland dhowrkii saacadood lasoo dhaafay ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadeen dhinacyadii lagu dagaalamay Ceel Afweyn hoostagay, halkaas oo ay ka fulinayeen amarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa maalintii saddexaad koronto la-aan ah si guud xarunta maamulka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, kadib markii lagu yeeshay lacago badan oo deen ah. Warbaahinta aan warkan kasoo xiganayn ee caasimadda ayaa ogaatay in shirkadaha korontada ay amar ku bixiyeen 6dii bishan inay korontada ka jirtaan xarunta maamulka degmada Xamarweyne, waxaana ilaa iyo haatan maqan korontada.
Sababta looga jaray korontada ayaa mas-uuliyiinta shirkadda waxa ay ku sheegeen iska bixin waa lacag lagu yeeshay oo dhowr bilood ah dadkani ama xarunta maamulka dadka jooga. Muddo 3 maalmood wax shaqaa kama socoto xarunta degmada Xamarweyne, waxaana xiran dhammaan shaqooyinka degmadaasi. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markan akhbaaraadkii dibadda. Xeerbeegtada dalka Turkiga ayaa amartay in lasoo xiro ilaa iyo 200 oo ruux oo ka mid ah ciidamada militariga dalkaasi iyo dhowr iyo toban ka tirsan shaqaalaha bulshada rayidka, kuwaasi oo lala xiriirinayo afgemigii fashilmay ee dalkaasi ka dhacay 3 sano ka hor. Wakaalada wararka u faafisa dalka Turkiga ee Anadolu ayaa maanta oo Talaadaha baahisay in xeerbeegtada fadhigeedu uu yahay Istanbul warqad xiritaana ee u jirta ilaa iyo 176 xubnood oo ka mid ah ciidamada xoogga. Shakhsiyaadkan la amray in lasoo xiro waxaa ka mid ah korneelo, shan duq magaalo, 10 kabtan iyo 100 ka mid ah saraakiil xigeeno. Ankara ayaa wadaadka fadhigiisu yahay dalka Maraykanka ee Fatxullah Gulaan ku eedeysay inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay afgembigii fashilme ee Turkiga ka dhacay bishii Julaay ee sanadii 2016-kii. Inkastoo Mister Gulen uu dafiray, waxaana uu sheegay inuusan ku lug lahayn afgembigii dhicisoobe ee ka dhacay dalkaas oo ay ku dhinteen dad gaaraya 300 ruux. Ugu dambeenna, xafiiska looga taliyo dalka Ingiriiska ayaa warmurtiyad laga soo saaray lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ay kalsooni buuxda ku qabto safiirka UK u fadhiya Maraykanka, inkastoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay inuusan la shaqayn doonin Sir Kim Darroch ninka la yidhaahdo. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ka jawaabay iimeelo banaanka uga soo yimid kaas oo muujinaya aragtida safiirkan oo maamulka Trump ku saabsan, isagoo ku tilmaamay mid qallaasa ka samaysan islamarkaana wax badan aan qadarin. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Nabadgelyo.